Idinma soo balaaya idinku dhacdina kelmad baan kaa iriyo walaal, balaaya naguma dhicin adigoo tuulo ahoo saddex buurood u dhexeeya sidii qoomkii reer Banu Israa'iil oo kiish yaroo labada dhinac ka xidhan ahoo xaggan iyo xaggaba ka gaajoonaya ayaa adigoo tuuladaadii jooga ictiraafkii aanu helay annagu. Dabeedna nimcadayadaa jaranoo balaaye balaaya waa naga dheertay, Allaha naga haye. Qarankana Somaliland baa laydhaa. Ha karaamo seegina, mid baan kaa iriyo dee karaamo seegi mayno oo kama duwanid maamulkan yaree maleeshiyadan joogta Laascaanood, kama duwana Cali Khaliif iyo Xagla Toosiye, kama duwano siduu shalayba Siiraaya kusoo geliyaba Cirana maanta kusoo gelinaya. Annaga taladayadu waa inaanu dismis idinku kala furfurno, baanada intaanu idiin qaadan inaan idinku kala furfurno, dagaalaa dhiig ku daadanna idinku keeno. Taasina waa taa.
Hadaliyuu kaa tegin, hadaliyuu kaa tegin, hadaliyuu kaa tegin. Inaad ha ku fogaan, ha ku fogaan.
In yarun In yarun baan ku darsanaya.
Dadku waa gacan iyo gacan.
Waay, halkaasaan kaga hadhayaaye, ku soco.
Waa mahadsantahay inaade. Waryaa joogtaa.
Daqiiqadahayga ay saaranan dhamays.
Ma daqiiqadaha ha dhamaysta, ha dhamaysta, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa walaal, Daqiiqadahayga ay saaranan dhamays. Gabay baad ka gami weydeenna mid baan kuu sheegayo. Gabaygu wuxuu jaangooye leeyahay marka aan maaragtay marka la afragooyo ee aan laga daba qaadan karin buu horta ayuu gabaygu horta muuqdaayo oo uu caangaroobaa. Laakiin gabay Nuura Afcas ka dambaysay oo Galgal iyo biraha dhaadheer iyo Shangeed shalay ka dhacay iyo maxay tahay Masagan iyo Ceeri Gaabo, taariikhdeedu gabaygaasina ma sii socdo. Waa gabay lasoo afragooyey weeyaan oo dibka laga xidhay weeyaan. Maaha gabay soo yacnihii halbeeg yeeshay oo halkaa ku ekaaday maaha. Marka aniyo annagu waxaanu idin leenahay wixii yimaadaaba ha soo dhawaadaan. Gabadhana nagu guubaabinaysaana dee dhangad bay sidato, inamadooda ku guubaabinaysa. Anagu qori ay sidatiya meelay rag ku leynaysa midna maanaan arkaynin. Anagu idinkaa baaweeyey oo fihimaa san idin tidhi lahaaye gabadha yare masaakiinta ah ha ku dirina dadka. Halkay doontana ha ka xidhato oo hadday Xamar tagtana, hadday Xamar tagtiyo hadday Garoowe tagtiyo hadday tagtaba dee waxba ma jira, waa asal madoorshi. Marka way iska imanaysaa, waana iska tegi kartaa, dhib malaha. Waay, waan idin salaamay, ku socod.
Waa mahadsan tahay. Waaye, yaa qaadanaya marka?
Aniga halkaa ka yara jiidanaya, iga yara dhac. War horta mid baan dii sheegay. Anu mar horaan waxaan idhi inantaa waan soo dhaweynaynaa. Inantaas waa inan reer Somaliland, sharafna dalkeeday ku leedahay. Muqdisho sharaf kuma leh. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin sharaf kuma leh oo sida loogu ixtiraamayo Hargeysa ee Burco loogu ixtiraamayo, Ceerigaabo loogu ixtiraamayo, ee Boorama loogu ixtiraamayo, wallahi kuma helayso. Waana hagaagsanta, waa saxan. Inanta Somaliland u dhalata, Somaliland bay sharaf ku leedahay. Way ogtahay fadhiga looga kacayo. 200 oo nin hadday dhex taagantahay, iyaday fadhiga uga kacayaan, ay qiimaynayaan. Qofkuna wuxuu dareemayaa meesha uu qiimo ku leeyahay. Qofku markuu meeshuu qiimo ku leeyahay uu dareemo oo uu ogaado ayuu wax yahay. Inantaa waan soo dhaweynayaa. Fihime Yuusuf Quuje waa qof qaaliya, waa qof shar iyo khayr bale, waa maxaan ku dhahday hablahay wax dheer tahay. Inantaa waxaa leeyahay soo dhawow walaal, dalkaaga ku soo dhawow. Talaxumo badan baa dhacday oo maaragtay dadka ka dhex dhacday. Biniaadankana talaxumadu intaa way ka dhex dhacaysaa. Maxaan ku dhahday kuwii tirinaya talada hayay ayay talaxumada laftoodu waa hoos marta. Anigu dadkii aaminsanaa baan ahay Laascaanood oo Somaliland joogto ayaan odhan jiray, war dadka haddii bal horta iyaga dadka haddii aad isu yaro banayso ood iyaga isu dayso, way is ogaanayaan. Waxay is ogaanayaan qiimahaad maxaan ku dhahday la leedahay, qiimahaad ku dhex joogto, qiimahaad ku kala ilaalinayso, qiimahaad qarashka ugu bixinayso ayay ogaanayaan. Macdalla waaba dagaal iyo maxaan ku dhahday in buuq lala galo, maxaan ku dhahday shacabka halkaa degan, shacabkaasoo shacab reer Somaliland. Markay sidaa tahay inay imanayaanna aniga sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubay oo haddii maalintii xitaa dadkii aaminsanaa baan war ciidanka dib uga soo yaro qaada, ciidanka dib uga soo yaro qaado, intay shacabka iyo ciidankoodu isku dhiman lahaayeen, war ciidanka dib inoogu soo qaada, iyadoo aan qof maxaan ku dhahay reer Somaliland ku dhiman, iyadoo dadkaasi ku kala badbaadi lahaayeen, iyadoo maxaan ku dhahday wax badan baa la ilaalin lahaa. Laakiin saraakiishii ciidanka iyo madaxdii ciidanka iyo madaxweynihii dalka haysay intaba midna may garan. Maantana waxan may dhiceen haddii aan maxaan ku dhahday maalintii sidaa la samayn lahaa. Waan ogahay Muqdisho sharaf looguma hayo dadkaas, waxna kama aha, waxna kama noqon karaan. Sababtana waan idiin sheegaya, war dad deegaan ka ballaaran haystaan waxba ka noqon karin Muqdisho. Runta aan idiin sheego, anugu annagii waaye meesha ma aragtay. Marka waxay yeelaysaan inantaasu qiimaha Somaliland ay ku lahayd bay soo ogaatay, in badan oo kalena way ogaatay. Dadkuna dariiqay ku wada jireen. Inta caaqilkeedii baa ka horreeyey, ciidankeedii baa ka horreeyey, qaar baa imika dariiqa kusoo jira. Salaadiin kala arki doontaan, oday dhaqameedda aad u tiro badan baa arki doontaan, ciidan baa arki doontaan. Reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay qarankiina isaga soo noqda. Halkaasaa sharaf ku leedihiin, qiimo laydinka hayaa, waxaad tihiin la garanayaa, aa wax ku tihiin. Wixii dhacayna way dhaceen, soona noqon maayaan. Wax soo noqonaya oo maxaan ku dhahdaa ay meeshaa ka jiraan ma jiraan. Waana loogu talagalay in sidan ay wax u dhacaano. Markii maxaan ku dhahay ciidankii la idin hor fadhiyey, la qarameeyey, ee dhalinyartii hub ka qaadatay ee idinla qasanayey, markii maxaan ku dhahday laydin yidhi dadkiina dhinac ka raaca, dagaal iyo Aynu isdilaya, aynu isxagxagna, waxba kuma dhex jiraan. Maxaa ku dhex jira? Qof Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed dila, maxaa ku dhex jira? Wax ku dhex jira malaha, wax ku dhex jira. Talabaada kale, inanka maxaan ku dhahday, Laascaanood gaftinkeeda soo fadhiya, maxaan ku dhahday, salinta soo fadhiya, inanka ka soo horjeeda $500 iyo caafimaadkiisi, $525 iyo caafimaadkii iyo raashinkii iyo dariiskii iyo sharaftii ayuu ku hor qaadanaya. Isagana waxba looma ogola, Soomaalinima wax loogu ogolayn, cid kalaa wuxuu ogolayn, wuxuu yahay baan looga halkaas ku dhimanaya. Marka intaa, maxaan ku dhahday, cidla ku banjari laydeen, waar ummadiinana wax la qaybsada. Halka wax lay, maxaan ku dhahday, waxna aa ka helaysaane, mushaharkii fiicanna aa ka helaysaan. Adduunka biniaadamku intay nool yihiin nolosha wax nolosha ka qaalisani ma jiro. Qof biyo kuu samaynaya, qof caafimaad kuu samaynaya, qof wadda kuu samaynaya, iyo nima waxaa tahayba aan ogeyn oon ku sharfaynin oon ku qiimaynin ood agtiisa qiimo ka lahayn. Midnimo Soomaaliyeed aanu raadino annagaa kusoo wareernay markii uu garaadkuna lahaa waar ka jooga, waar ka jooga, annagaa garan weynay. Markaanu annagu garanay, caqligu nagu soo degayna, idinkii baa garan waayey oo, maxaan ku dhahday, ay idinka hoos baxaysaa. Maalintaa garanayey, maantana inaa idinku soo miirsataan oo Muqdisho wixii ka jiray aad soo ogaataan. Midhmidhka cadhaysanna waxaa leeyahay, walaalayaal, taableedka kaniinka badsada, kaniinka badsada, maxaan ku dhahay, kaniinka madax xanuunka iska badsada. Waxaan way dhacaan, adduunkay ka dhacaan, adduunkay ka dhacaan oo iminka waa la isku maydhmaa, waa la isku itixaamaa, waa la isdilaa. Waxaan waa wax iska dhacaa, bini aadanka intaaba waa isku dhacayaan. Wixii dhacay way dhaceen. Somalilandna meesha qori ku tegi mayso, iyadoo sidaa u taagan baa calanka Somaliland laga qotobinaya. Taa ku biyo caba. Yaa ka qotobinaya? Dadka degan baa ka qotobinaya. Dadka degan ayaa iyagoo sidaa wada dhex taagantiin ayay calanka ka qotominayaan. Cid u tegaysaan jirin, cid xabad ku ridaysaan jirin, cid weeraraysaan jirin. Waa qorsho loogu talagalay waxaan iyo degsan. Inta kalena, maxaan ku dhahday, dalkooda wax la qaybsanayaanoo iyagaa iska soo gelaya. Haddaad cadhoon layd, haddii madaxu ku kici lahaa, waxan waa wax, waa qorshe, waxan waa qorshe, waa qorshe dowladeed. Somaliland maaha wax yaroo iska laabla kaca, waa wax 100 sannadood loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, in ku dhaqmi Ayaa lasii jiiday, ayaa lasii jiidayoo waxaa laga mar horaa qorshahan la dhigay inaan qashar dambe meeshan qofna ku dhimanin, qof dambena ku dhimanin, cidina isdilin.
Waa maasanta Landheer, waa maasanta. Siidaa Qabojiyo.
Horta niyo horta waan salaamaya. Annagu maya 2 daqiiqa keliyaba. Niyo horta caawa mahmaah baa igu soo dhacday, mahmaah ahayd walaasha iskuma hubtid laakiin seedigaan kala dhimanin. Mahmaahdaas horta igu soo dhacday niyow. Halkan wixii ka dhacay horta saasoo kale ay ahaayeen. Shalay Dhulbahanta iyagaa Somaliland aaday, iyagaana keensaday Laascaanood, daraadna iyagaa qayliyey. Annaga horta marka horeba garaadada dagaalkana gelisay. Garaadadii hadday dib u noqotay oo meesheedii ay aaday oo ay halkaa aaday, de waxaan leenahay inaad guulayso. Okay, ka soo gudub nimanka Isaaq. Mid baan leeyahay iyagana, niman yahow, in birmageedyada laga oohiyo xeer inooma aha. Haddii hadda inoo xeeraysaa waa meesheeda, laakiin nimankaas gabadha yartaa waa idiin timid, waana birmageedo, waana soo caraceshateen, waana u jeednaa, laakiin si sharaf waa ku haysta anigu ogahay.
Qaboojiyow, Qaboojiyow, gabadhu naxariista ay ka weyday Xamar, Garwana ka weyday, bay Hargeysa ka heshay. Waxbaa u dardaarminaade, ayadaa sheegtay, waraysigay sheegtay baa ku jira.
Inaad Hargeysa, Hargeysa.
Dantayada Xamarna waa ka weyn, danteeda Xamarna waa ka weynay bay tiri, Garowena waa ka weyn. Meesha keliya oo Dhulbahante haddaan ahay aana anfacaysa, waxay tiri, waa Hargeysa. Ayadaa sheegtay.
Anaaba kuu sheegaya niow, gabar marka laga oohiyo la jiido haddaa aragtid, waa gabar bilaa walaala. Ha, gabadhaas waa gabar walaashaya, gabadhaa haysta, laakiin si edab la ku haysta. Reerkaas waa reer aan caqli badnayn oo caqli baalkiiyo caqli saaxiib ahayn. Haysta waa ujeednaa Puntland iyo Somaliland iyo meesha ay aadeen waa kala hoos baxdeen. Maanta idinka maanta mirul baa loo siibayaa, laakiin haysta oo waxa ku haystaan qaab anshaxan. Ka soo gudub. Annagu gabadhaas haddii halka aaday waxaan leenahay inaad guulayso. Kuwa badan oo Firdhiya kow ka yahay oo hadda goosanayana waanu ognahay, oo miiska saaran oo heshiisyo loo soo bandhigay, qalasyo badan oo heshiisyo loo soo bandhigay baan ognahay, waxyaaba badan baan ognahay, ciidamo badan oo heshiisyo badan loo soo bandhigay baan ognahay. Laascaanood dhexdeeda baa xataa laga codaynayaa hadda doorashada dambe rabaan laga codeeyo. Marka Sool, Laascaano iyo waxa ka bilaabto ka shisheeya, nimayow, nimanka haysan jira kusoo noqdeen. Inta kale annagaa mas-uulka ah. Meeshaana waa lagu kala guuray. Puntland iyo Somalilandna xuduud ma kala leh, waa laba dal oo derisa. Nimankaasna meesha aadeen waxaan leeyahay aniga waa maadiyin, guulaysta, laakiin ha loo soo cabanina. Walaashayna dib dambe ha u dilinina, idinkuna sasabta oo caqli caqli ku haysta. Hadalku cadiya.
Shiido caqacaqda ku haysa.
Soo qabo, qolku waaba karkarayaa mar dhowe.
Waar profesorka.
Bal isaar, isaar waqtiga yaanayna.
Waar profesorka anaa u degayaa laba kelmood ilaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Hadalkii Fiima Quuje ba idinku celiya.
Annaga hadal ma nagu celinaada, mud noo gal, khayr Allah ku siiye wadaqadaha isaar.
Horta libaaxo, ninkaasaan siinaya laba erey buu dhahayaa, jaalaan siinayaa oo kasoo dhigay.
Amir de soo qabo, dinina soo qabo, dini wax soo.
Daarada anigu iga dhiibaysid miya? Bal waay.
Waa soo qabanaya, dini waa soo qabanaya.
Hoostana waxaad ka lahayd miyaa la unsanayaa? Unsan mayne. Anigii Puntland waa iskaga raacisay, qarankii Puntland waa isku dartay. Waxaa ku horta waan islaamay dhammaantiin koriyo hoos joogtada. Warniyo horta inantaa Fihima ee laga cabanayo ee laleeyahay maxaa halkaa u tagtay iyo maxaa saas, horta inaan Fihima de waa inan, laakiinse rag waaweyn baa ka horreeyey madaxweynaha ku-xigeenka hore.
Daarood halgamo, warkaan ma run baa de?
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, professor, professor, soo dhawow, horta yara fadhiiso.
Halkan aan ka daarnay be sootii warkiga.
Horta rag badan baa ka horreeyey inantaa, rag badan baa ka horreeyey inantuna. Wada iyadoo ay jeexday maaha, waa wada rag ay ka horreeyey jeexeen ayuunbay martay. Waxana maaha de wax soo booda ah oo iminka la ogaaday, waa waxa laga soo shaqeeyey. Waayo dee meeqaamkay haysatay dee xildhibaan bay ahayd, lacag la-aani may ahayd, way dee duruuf may ahayn iyada. Dee ma odhan karno Fiimo Quuja meesha lacag la-aan bay ku joogtay. Xildhibaanku dee waa aragtay wuxuu mushaharka dhan ee soo galaa, dee dowladdaas dhan bay isagaa maamulanaya. Marka inaan waxaan waa system laga shaqeeyey, dad badan oo kalena waa la sugayaa oo dee rag gawaadhi waa ku iskaga soo yaacay markii wax ogaadeen. Marka insha Allah wax kasta way iska soo daba dhacayaan. Waxaan leenahay dee horta ninka kan wuxuu ku celiyey inantiina si fiican u haysta. Waar anigu hadalkaa odhan mayno, laakiinse waxaan leenahay waar inaan nin kasta oo barti u ron wuu og yahay. Qof kastaana waxaa la yidhi dameerta hooyadeed isku halayn bay dabadana iska uga nuugtaa. Qof kasta bartu isku halaynayo iyo bartu imanayo isagaa og. Fihimina isku halayn ay og tahay aan cidna la hadlayn. Dadka ka soo horreeya dad nasab oo dee aan colaadna hayn, dad baa ku celcelinaya ilaa maanta qiil ka dhigayay. Fihimi dadkiini bay laysay. Waar inaan ayagana wax waa laga laayay, kuwana wax waa laga laayay. Dad dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool Ilahay uga daba naxariistaan leenahay. Waxaan leenahay niyow colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Annagu taasaanu ku dhaqmaynaa dad aan
Keedii waabay ku jirtay dee inta noolaa loo taliyo soomaad maqlay.
Waa runteeda, waa anigu waa taa ka daba qaadanayaba. Aan leeyahay waar inta joogtana waxa la baro, dadkana ha laisku soo dhaweeyo. Maca iyagoo halkoodaa jooga hadday dadka nabad lagu wada dhaqo oo qof kasta halkiisa maamusho, laysku yimaado, xasilooni la gaadho, barwaaqo waa la gaadhaya. Laakiin haddii qori laysku qaato, lays hortaagnaado, barwaaqo lama gaadhayo, nabadda lama gaadhayo. Waar iminka waad aragtaan Puntland iyo Somaliland nabad baa lagu wada nooliyey, nin kastana intiisa waa haysta, intiisa nabad waa ku nooliyey. Bal maxaa xumaane ku dhex jira haddii qof kasta halkiisa nabad ku haysto uu dadkana inta nool loo taliyo? Waan waxaa arkay inay Fiime Quuje go'aan saxa qaadatay, go'aan caqliyeysan oo maskaxaysan oo rag weliba rag baa ka shaqeeyey, inantu kamay shaqeyn. Raggaasna waan leenahay hambaliyo, soo dhawaada waan leenahay. Waa idiin soo dhigay Daarood iyo
Bismillaahi araxmaani araxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin faaliyaa baa hadda ka hor loo tegey. Waxaa la yidhi faaliyaa tahay ilaadeerow, waxaan aad fuuxan afuufuuxiso galbeed buu ku noolaa. Marka saa la yidhi bal hal geela intay qaadeen xarfaantii bay waxay liqsiiyeen faraanti bay liqsiiyeen, fargal saa u taqaanaan ama faraanti reer waqooyiga ma aqaan luuqadda wax loogu sheegay. Saafaaliyihii baa loo tegey. Waxaa la yidhi bal hashaa geela waa xanuunsatay walaalow, calooshii buggii baa isku dhex dhacay, waxaan rabnaa inaad noo sheegto daaroodiyo waxa ku dhacay. Faaliyihii baa soo booday daaroodii ahaa, turubkii buu rogay. Warmuud galla qofkan inaad warmuud galaabti. Intuu turubkii buu rogay, waa uu rogay, waa wax haya buu garan waaye. Markaasuu wuxuu war hasha maankee gabtay, war maasaar bay laqday. Reer waqooyi mid baan leeyahay, arrinka gabadha mid baan leeyahay. War gabdhaha waa la kala guursadaa, gabdhaha waa la kala guursadaa. Oo tusaale qadan qaran baa inaga siinayna inaad remuud galaaye, qadan qaran baan tusaale inaga soo qaadanayaayo. Calankii Puntland oo Somaliland laga diidanaa bee shafka garaacata, waxay tiri ninkaygaa Daarooda, Puntlandna waa Daarood Ismaaciil, Puntland hambalyaan leenahay sanad guuradeeda. Waxaas was not big deal, waxa waa si weyn maaha inaadeer. Gabdhaha waa la kala guursadaa, laakiin maamul waqooyi bari la yidhaahdo oo xiniyo Daarood iyo xiniyo Hartiba lagu taagay oo 27 sano iyo 9 bilood aan qabow usoo jiifnay, aan soo jeednay oo aan rasaastu dhegaha naga maraysaan usoo qadnay, nama oran kartaan dib baa loo noqonayaa. Waxaasna ma maqli karna inaadeer. Annaga haddayna dhehayna, anigu waxaan ku hadlaya af Majeerteen, af reer Puntland, nin iga laandheereso reer Puntland lama jirto. Waqooyi bari waa maamul la mid ah Somaliland. Somaliland hadday wax xoreynayso iyo hadday cid biil siinayso, Somaliland darkooda ha siiya. Gabadha dhale annaga maanta miyaan soo qaadana? Fiima Qujaa waxay tiri saa way tiri. Ma Fiima Qujaa dowladdan wax laga weydiinaya? Laga weydiin maayo Adeer waliyaa abwaanaa layseen, maxas baa layseen, hoteelaa burburiseen, xajkii baa disheen, masaajidadii baa burburiseen, MCH-yadii baa burburiseen, waxaa burburiseen oo kale goobihii waxbarashada, ganacsigii baa burburiseen, waxgaradkii Harti baa madaxa bad kala dhacdeen. Can you imagine inaad nagu qancin kartaan Somaliland waaye, Puntland waaye, waxba iskuma hayno, waa walaalaan? No, inaad eerow maamul baa tahay, Waqooyi Barina maamul weeye. Gabarna waxba lagama waraysto. Gabadhaa fiima quujaa annagu madaxay noo saaran tahay, ama Somaliland ha aado ama Somaliland ha ammaanto, mar walba waa gabar. Gabdhahana inaad erdeliskama maro, xaasha lilah, gunaha noqonina. Maanta dhan waxaa ku haysaan Waqooyi Bari ma jirtee, dad baa is soo dhiibay. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ini dhaaranaya, kun hadday gaalowdo ee gaalnimo ee sheegtaan intay muslimada ka baxaan oo Waqooyi Bari ah oo Somaliland calankeeda ka taagi karta, anoo Majeerteenaan dhahaya lagama taagayo inaada. Sababta haddii laga taagayo, maxaan ugu dhimanaya anugu? Maxaan ugu dhimanaya? Ii sheega de, waa su-aal isweydiin mudane. Hor ma dhiiggaanu la'nahay? Hor ma carcaraan moodeen? Hor ma qadiyadanaan iibsanaa? Sida adigu qaranka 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 u leeyahay, annaguna dhulka Harti qaran bay noo yihiin walaalle. Afar xabo oo danay la xulafaayo reer Puntland oo qiira Jabaankan aaminsan. Hor isku xuduud ma nihin Somaliland, oo isku lahjad ma nihin Somaliland, oo isku si dhaqan ma nihin Somaliland, oo isku dowlad ma nihin Somaliland. Adeer, laba mawduuc magaca Soomaaliyeed baa naga dhexeeye. Nabad haddaad rabtaan, niman yahow, nabad haddaad doonaysaan, Waqooyi Bari 10 tallaabo dib uga dega. Wallaahi billahi, run baa idin sheegaya.
Libaaxow, haddii adinku.